18 jir ayuu ahaa, sanadkiisii ugu horreeyey ee dugsi sare ayuu dhiganayey. Laakiin bartamaha habeenka, habeenkii koowaad ee Ciidulfidriga, 30-kii Ramadaan ee kadib 6 saac iyo bar habeennimo ayuu ku dhintay inta u dhexayso Garas Baalley iyo Dayniile. Kiis ku saabsan arrintaas ayaa halkan iyo hoolka maxkamadda ciidamada ka jira. Ina keena.
Cabdi fataqou yidhi. Gaariga markuu Cabdi ka degay, qoroga saasoo u haysta Cabdi. Gaariga markuu ku dhacay saas, Cabdi dhashka markuu koray, intii risaas ku jirta, markuu wiifiyo waa ku dhacdaa, markuu wiifiyo waa ku dhacdaa, markuu wiifiyo waa ku dhacdaa. Saasaa wax u dhaceen.
Yaa xabadaha riday?
Xabadaha qoriga Cabdiga risaasta ka fakatay. Aniga laba baalootaan ka bacdi markuu gaariga noohada shirkiisaan ku jiray, laba baalootaan markaas kor u tuura aniga. Meeshan ii qorantaa.
Xabadaha yaa riday? Meeqa qofooda xabada riday?
Mudane guddoomiye, aniga waxa aan ka warqabaa waxay tahay, maadaama aniga shilka iga bilowday oo gaariga i qaaday, qorigayga ay xabado ka dhaceen. Kadib gaariga markuu i tuurayna feerta ayaa iga jabtay, markaa naqaska dham ay igu xirmay, waana suuxay. Sidaas darteed ma garanayo xabadaha say u kala dhaceen.
Saaxiibka Axmed iyo ninka la yidhaahdo Cabdi waxay wateen geedka loo yaqaano oo qamrin ahayn, laakiin alaq biyo kuleel.
10-kii Abriil ee sanadkan, xilli galabgaabkii ah ay isballansadeen Axmed Maxamed Raage Khataatow, Cabdi Axmed Cadow iyo Farxaan Aadan Nuur Cilmi. Khataatow oo milatariga ka tirsan iyo saaxiibadiis oo nabad sugidda ku jiro waxa ay u shaqaysteen sida inay wakiil ka yihiin dowladda hoose ama qaybta dhexe ee canshuuraha. Waxa ay ka shaqshaqdeen inta ay ka heli kareen suuqa kadib markii ay soo heleen caag biyo kulul oo macmal ah ay ku jiraan calaq. Waxa ayna ku soo laabteen suuqa Garas Baalley fiidnimadii. Habeenkaasi waxa uu ahaa habeen mashquul badan, waana habeen maalinta xigta ay tahay Ciidulfitri. Waxa ay gaari Nooha ah ka diriqsadeen muwaadinkan, halka kan kale ee hore u sii wateen. Labadaba maxkamadda ayay uga sheekaynayaan sida kooxdan dhaqankoodu ahaa ilaa la kulanka gaari borobakis ah oo uu ku dhiman doono marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq bartamaha habeenkaas.
Marka ani waa la istaajiyey. Markii la istaajiyey waxaa la lahay gaariga soo deg, ninkaas u tag camal. Waa soo degay, ninkii u tagay. Markaas wuxuu dhahay anaa qaaday, waa meelaa la geeyey, waa isug waayo. Markaas waxaa dhahay walaalow mi ahaa, ani meel oo timjaraa ka degsanahay. Marka habeenkaas waxaa rabay markaa laami usii socday timaha inaa jartaa rabay. Marka dhalinyaro oo xaafadda meesha aa qaaday laamiga uu sugaay maho, laamiga xaafadda laamiga uu sugaayeen. Kadibna waxaa dhani laamiga ka degsanahay ogow waa marka timjara feelaa ku jiraa. Marka waxaas markaa ilaa u dhaa. Marka kadib way hanjabaaday camal, waa dharbaaxshii wax soo dhuftay. Kadib waa istaagay, ani waa iska istaagay, meeshaas ii tago dhaa, waa tagay. Kadib markay howlahooda soo dhamaysteen waxaa la dhahaa marka nakaxeey. Waa soo kaxeeyey, kabaan heeb kabaankana geey. Waa geeyey. Markaa geeyey waxay dhaheen gudahana geli. Irid waa furnayd. Marka gudaha galay, kadibna baabuurkii baabuur kala soo socday, baabuurkii istaajiyeen. Kadib baabuurkeena laga degay, inaa ka degay. Markuu ka degay ninkii wax isku qabsadeen, banaanka isla aadeen. Yacni markii oo warka oo soo dhamaaday, ani gudaha ku jiray. Marka gudaha ku jiro wixii lasoo dhahay wixii kale yani ma qiyaasi kari. Kadib waxaa la dhahay gaarigii noo soo kaxay, ninkaan anala soo wado. Marka banaanka soo bixi gaariga waa noo kaxeyna. Gaarigaa soo bixiyey. Kadib ninkii isqabsadeen, waxay isku qabsadeen. Kadib baa nakaxeey ay dheheen. Marka waa soo kaxeeyey, isla meesha agteeda kusoo laaban marka.
Baabuurka oo baabuurka kor aad istaaji lagu dhahay, gaariga waa istaagay miya asiga? Maxaa see wax u dhacay gaarigaas?
Gaariga kee waa, keyga mise kii kale?
Maya, gaarigii kale.
Oo intee marka?
Oo qofaa ku dhintay laleeyahay.
Yani gaarigii Gaarigii laamigu afkiisa aadsanaa, gaarigii laamigu afka aadsanaa.
Baroma kiski.
Barobkistana dhankaana u socotay iyo xaafadiis. Yani marka meesha masaajidkaa ku kulana, marka meesha geedaa ku yaalo, yani labada seeda labada gaari kala leeyihiin maho. Baabuurkii baabuurku aadi leedahay, baabuurkii baabuurku aadi Baabuur markii baabuur u aadiin waa taqaanaa oo tartiib u socdo, wuu ka istaagaa, wuu qaboojinaa, wuu qaboojiyey. Kadib ninkaan degay, xabad wuu yeertay, intaasaa yeertay ma dhihi kari, laakiin xabad wuu yeertay. Kadib baabuurkan barobkista mausa istaagay marka xabadda yeertay. Marka kadib ninkii hor saarna xabadoo ka daba riday, saasay xudhay.
Mee qofaa xabadaha riday?
Laba nin lemeeno, laba nin qori weyto, ninkii midkii oo baabuurka lagu dhufanaay iyo midkii hore saarnaa.
Ani marka waxaa soo baxay 4 saac iyo bar ilaa iyo 4 saac iyo bar ilaa iyo 5 saac inta udhexeyso waa soo baxay. Waxaa arkay gaarigan. Anigana waxaa ka mid ah markaas dhalinyarada xaafadda degan. Ninkan darawalkana waa isnaqaanay, xaafaddana maxaa la dhahay, xaafaddaana deganaa muddo dhowr sana. Markaa soo raacan raggan, gaarigaana arka oo socdo, gaarigaana istaajiyey. Marka gaarigan raggaan oo darees wataa saarnaayeen, raggaana raggaa xaafadda isla degan ahaayeen. Aniga marka ninkan Qataatu hore ma aanan u aqoonin. Cabdi Axmed yaraa saaxiibana oo adeer u yahay oo Maxamed Qadar la dhahayo. Raggan gaariga markaa soo galay, ninkan darawalka aqaano, ragga askarta markaa arkay anoo ka laaba rabo, wuxuu dhaha marka ninkan waa raggan wejigiisa aqoonsaday. Soo baxaa marka waxaa dhaha weedow igu sii tuura. Okay, markii aan soo dhaqaaqnay, waxay dhaheen kawanka aadaynaa. Kawanka markaa aadaynaa dhaheen, an waxaa dhahay aniga waa daahsanahay, anigaa ku geynaynay dhaheen. Markii inta cabaaraa la istaagay, cabaar inta oo yani la sheekeysana, waqtiga meesha kusoo dhimay, waa soo baxnay. Waxaa soo aadnay marka dhankan xaafaddaa soo aadnay, jaaga kale kusoo laabanay. Then markaa jaaga kale kusoo laabanana, gaari oo mooto bajaaj oo marka hore arkay, mooto bajaaj markuu arkay gaariga waxoogaa uu kusoo sokaday. Anna gaariga safka dambe, safkiisii dambe ayaa ku jira. Saddex wiilka, wiil maqan iyo Cabdi Axmed iyo kiina waxay fadhiyaan safka oo dambe oo dhexe oo darawal ka hoos oo ka horeeya. Khataatoona wuxuu fadhiyay shirka. Kadib markii gaarigii marka ninkan Cabdi Axmedaa ka degay iyo yar kale oo hadda maqan, marka cabaare meesha ay ku joogay, cabaar marka meesha ay ku maqnaayeen mootada, kadib way soo laabteen. Anoo is dhahay marka oo meesha xaafadeena, waddada xaafadeena geeskaan oo kasii xigaa, marka xaafad markaa tagta anoo meesha uga teg is dhahayo, waxaa naga hormaaday gaari barobakisa oo marxuumka Allah naxariistay saarnaa. Kadib gaarigan Cabdi Axmed gaariguu ka degay. Markuu gaarigii ka degay, gaarigii oo ani markaas saan xoogaa yar hoosa ku mashquulsanaa, gaarigiioo qabti iyo xabadihii hal maslaaceenaa maqla. Marka saa markaa usoo fiiriyana way isla gudbeen oo meesha waxba ma taagneen baadi. Khatato waa shirka oo saarnaa, wuxuu ka riday maxaa laba xabadoo ka daba riday hal mar. Anaga dhan gaariga waa kasoo wada degna. Marka raggan laba kii Farxaan iyo Khatato hor u taagna way ka wada baxeen gaariga, way ka wada degeen. Darawalka iyo anaa ku harnay. Ani isla markii waa soo degay. Markaa soo degay, waxaa arkay ninkan Cabdi Axmed oo dhulka jiif. Cabdi Axmedaa kor imaaday. Marka Cabdi Axmed kor imaadana, yacni qof oo maxaa la oo dhaawac camal u ekaa, dhulku jiif, bacaadkaa waa ka koreeyo. Saasay arrinta u dhacday.
Dilkan ka dhacay Ceelbacas Garas Baaley ee uu nolosha ku waayay 18 jirkii ardayga ahaa waxaa maxkamadda si isku mid a uga sheekeeyey marag ahaan saaxiibada marxuumka. Waxa uu u ekaa ficilkan farsamo argagixisada ay soo isticmaali jirtay Saliil. Waa kuwan maragyadan oo wakhtiga, goobta iyo xaaladaba sida ay ahayd habeenkaasi ka hor sharaxaya garsoorka ciidamada qalabka sida.
Idinka habeenkii intee u socoteen, inteena ka socoteen horta marka hore?
Habeenka habeen ciiday ahayd, magaalada xoogaas ka soo aadnay. Marka waxbaa iska gadgadanaynay laamigan oo laba dhagax meelaa wax ka gadgadanay jibsi. Marka xoogaa meesha ku daahnay, kadib aan u hooyanay xaafaddii. Waa kaa.
Habeenkaasay wax u dhaceen?
Habeenkaas waxay wax u dhaceen markaa ka soo leexanay annagoo magaalada ka imaanay, markaas oon ka soo leexanay Weydow, oo waxaan filaa markaas in qaxootigaba aan ka soo bixi rabnay oo xaafaddii aan kusoo dhowaanay. Baabuur waxaa naga hor imaaday Nooho. Marka ani ma shareysanin markii hore. Markii soo dhowaatay nalka fuulkii nagu daareen, waa damiyeen, waa daareen, yani wax waa arki weyne micnaha. Markii nagu soo dhowaatay noohadal nagula soo leexiyey. Markii nagula soo leexiyey heer yani aan isku dhici rabnay, aad isugu soo dhowaanay. Markii gaarigii waa qaboojiyey, gadaalaa u bixiyey markiiba. Markaa saan wax yar gadaal uga baxay, askarigaa soo degay qaybta dhexe ee noohadu inuu ka soo degaa umaleynaa, xabadiyaa markiiba nagu bilaabatay.
Adiga darawal gaariga ahayd maho?
Ha.
Gaariga aa wado oo gaariga la hor istaajiyey, maxaa keenay inaad cararto?
Waxaa keenay xabadiyaa nagu bilaabatay markii hore. Xabadda markay bilaabatayna Miirka markaas ay ugu dambeysay waa khalkhalay, sheelaryaa ku dhegay.
Soo dhacay shilka? Shilka soo dhacay?
Shilka wuxuu dhacay annaga markaa luuqa galna goolatada, baabuuraa nagula soo horjaray. Baabuur markii nagula soo horjaray, marka darawalkii reefisoo aaday oo gadaal uu qaadanayay. Marka noohaan isku jartay, marka noohadii askariyaa kasoo degay. Annagoo u dhaqaaqin, baabuurkan reefis ku jiro xabad nagu furay. Markaas anagii shooggii nagu dhacaa ku gudubna. Marka sidii aa ku baxnay, cararnay. Baabuurka marka xooga ku socday loogata luuqa xaafadda markuu galayay, ninkan xooga ku galay. Marka anugu marxuumka ugu soo kor dhacay, markuu ugu soo dhacay markaas waxaa alla wuu dhintay. Darawalkii midkii la fadhiyey gadaalay soo wada fiiriyeen. Marka baabuurkii xakameyntiisaa meesha ka baxday. Shil labaadaa galna. Marka shilka markaa galnay, baabuurka ka degnay. Markaasaa waxaa la xiriiri karin la xiriirnay. Ani markaa aabbaa ii dhawaa, aabbaa uti, waxaa aabba arrintaasaa dhacday, baabuurkan meeshaasu yaallaa. Sidii marka kuwii ilaaladii xaafadda ahay iyo meesha kusoo baxeen. Marka sidaa wiilka dhakhtar loogu qaaday. Markii dambe waxaa lagu dhintay.
Baabuurka ma waa la istaajiyey? Baabuurka qaybtaas kusoo celi.
Baabuurka waa nagula soo horjar, waxna istaajiyey ma leh. Marka askariyaa kasoo degay, nin tuuto wato kasoo degay. Marka risaasoo nagu bilaabay. Marka darawalkiiyaa markii meesha namar siiyey, aniga markaas waa isku wareeray. Markaasaa aniga markaa loogata waa kasoo cararnay meeshii. Kadib aan marxuumka waata igu soo dhacayo. Kadib alla oo dhintaa dhaa, markaasa shil kala gelaynaa. Saas wax u dhaceen.
Risaasta markay mee qofaa risaas idinku riday idinka?
Aniga waxaa arkay midka baabuur ka soo degay oo xabad nagu bilaabay bis. Wax gadaal laga soo tuuray, wax kale ma arkin ani.
Marka xabadaha qofkan ku dhacay ma horey ka yimideen mise gadaal ka yimideen?
Ma sheegi kari xilligaasba, aniga ma ogey inay wax gaareenba. Ani markuu igu soo dhacay kadib aa ogaan inay ninkaan wax ku yaalaan.
Markuu kugu soo dhacay kadib aa aragtay?
Haa, yacni ma dareensaneenba, dareen waxa magaciisa nama gelinba meshaa.
Marka qofkii oo soo degay gaariga kasoo degay oo askariga ahay, xabadda iyo inaa gaariga uu cararyaa horeeyo?
Xabaddaa horeysa.
Xabadda horeysa.
Anaga baabuurka ma wadegin.
Mee qofaa gaariga ku sarreedeen?
Afar qof.
Yaa wada markaas gaariga?
Gaariga waxaa waday yarkaa meesha jooga, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf.
Marka la istaajinayo xabadaha lagu soo ridayo?
Haa, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf aa waday.
Aa wada. Adiga qofka dhintay ma istaqaanin?
Haa.
Marka intoo saaraa markaas?
Wuxuu saarnaa, aniga waxaa ku aadanaa kursiga darawalka gadaashiisaa fadhiyey, asigana meesha sidaasuu fadhiyey, kursiga dambe oo kii ku aadan oo fadhiyey.
Mudana guddoomiye, annaga baaristeennii markaan baarnay kiiskan, aragnay warqadda shahaadada dhimashada isbitaalka uu soo caddeeyey, kuna caddeeyey in marxuumku ay xabaddu uga taallo dhanka isha midig oo wejiga hore ay xabadu uga bilaabmeen. Markaan aragnay baabuurku marxuumku la socday oo xabado tirabeel ay ku yaallaan gadaal iyo horeba, lana wadaagnay xafiiska xeer ilaalinta.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka ka codsaday in loo ciqaabo eedeysanayaashan sababahan isbiirsaday dartood. Waa kan xeer ilaaliya Bashiir Cabdi Macalim.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, dadkan waa dad shiray, heshiiyey, ku heshiiyey falkan. Kuma kala raaracaan in dadka la dhibo. Hadday ku kala raarici lahaayeen, falkii ugu horreeyey oy sameeyaanay ku diri lahayn kuna kala tegi lahayn. Hase yeeshee waxaan waxay ahaayeen wax ay ku heshiiyeen, maadaama ay kulmeen 9 saac galabnimo habeenkaas ka hor, maalintii ka horreysa oo soonka u dambeysay macnihi. Dadka markaasay kulmeen, markaasay isla jaan qaadeen, una diyaar garoobeen fal kasta iyo meel kastooy la gaarto inay isla gaaraan. Mudane guddoomiye, halkaas waxaa ka dhacay burbur hantiyadeed balaas qof muwaadin Soomaaliyeed miskiin ah soo soomay 30kii soonqaad u daba rabay inuu muslimiinta kala qayb qaato maalinta ciidda ee soo haysay. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu ahaa maskiin ah, da'yar ah, arday ah, wuxuu dhiga jiray isgoolka la yidhaahdo Bima Two, iyagoo ka kala tirsan ciidamo kala duwan iyo hay'ado kala duwan ayay u heshiiyeen ummadda Soomaaliyeed. Ficlan heshiiskooduna waa uu hirgalayoo.
Bacda alkufri dembiyada la galo waxaa ugu weyn qof muslima in la dilo, sabab la-aan loo dilo, wayna sameeyeen. Halkaas waxay ka qaadeen canshuur, ma dhihi karnee baad ayay ka qaadeen. Sidoo kale waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in nin tuuga inta la eryado lacag laga soo qaato. Tuug haddii la eryado waxay ahayd in wixii loo haystay na lagu soo qabto, cadaaladdana la horgeeyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan islahayn waxa ay sheegayaan iyo dhacdada. Haddii ay ahaayeen dad amni sugaayo, maxaa dadka loo dilay? Intaas waxaa dheer qaabka loo dilay marxuumka. Marxuumka sidee loo dilay? Waxaa loo dilay isla ficiladii argagixisadaa loo dilay. Baabuuraa lagu hor jara, lagu sheelareeyey, layrka loogu fuul loogu shiday. Waa arrin khatar ah. Ficilkaas waxaa sameeya argagixisadaa samaysa. Iyagoo koobiyeynaya ayay habeenkaas waxay sameeyeen ficilkii argagixisada. Shaqadan cid u diratay maysan jirin. Eedaysanayaasha waxaa ka mid ah nin ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed canshuur ma qaado, nabad sugidna canshuur ma qaado, shaqo kuma laha. Waxa ay sheeganayaan iyo waxay qabanayaan daraf walba markaad ka eedo, aad ka eegto, waa qorax dhac iyo qorax soo bax intay isu jiraan. Sidoo kale si ay wax walba ay u sameeyaan, ay ugu raaxaystaan, aysan uga nixinay, waxay sameeyeen, waxay cabeen mukhaadaraad si ay arxan la'aan u muujiyaan. Mudane guddoomiye, haddaba iyadoo laga ambaqaadayo laga soo bilaabo qiraalkii waafaqsanaay 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sidoo kale qiraalkii ay haddana mar labaad ka qirteen maxkamadda horteeda, maxdarka hortiisa, oo waafaqsan 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama aan caddayn kasta ee looga baahnay kiiskan aan keennay si waafaq kuna soo bandhignay qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama qodobka ugu weyn ay qirsan yihiin iyaguba oy sheegayaan inay xabada rideen, marxuumkana oo xabad u geeriyooday sanbiriqi ku dhicin, gaariguna la gadoomiyo, maadaama qodobka 434 amba alqatlu lcamdi guud ahaan loo shardiyo laba shardi oo alqiraal oo sayidul adila ah iyo markhaati, labadiba aan keenay oo iyaguba qiraal yihiin anigaa ku riday oo uu leeyahay, naftiisana uusan ka difaacanayn markuu xabadaas ku ridaayo, isagu uu jidka ugu jiray oo qaadicu dariiq ahaa. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in lagu qaado aayadda 45aad ee suuratu Maa'ida ee aan ku soo eedeynay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, maadaama hore iyo gadaal ay gaariga ka xabadeeyeen, maxkamaddana aan u keennay caddaymihii gaariga, goobtii sawirada, iyaguna ay leeyihiin, ummaddii aan keenna, markhaatiyaashii aan keennana ay ku qirayaan inay iyagu xabadeeyeen, ayna isleeyihiin hadalka markhaatiga iyo waxa gaariga ka muuqda iyo ficilada gaariga ka muuqda ay isleeyihiin. Maadaama xikmatulqisaas ay tahay ta'diibu ljaani wa tasliyatu lmajniyi calayh, oo ah in qofkii wax geystay lagu edbo, iyaga naftirkooda waxaa u roon in la mariyo ciqaabta markii aakhiro la mari lahay in adduunka lagu mariyo. Sidoo kale xikmadda ku jirta waxay tahay dadka iyaga lamida ee magaalada jira ee iyaga meeshay mari doonaan oo maxkamaddu mari doonto ka war sugaaya, si ay go'aan u qaataan, si ay u quustaan oo bulshadu u nabad gasho, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay ku qaado eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad aayadda 45aad ee suuratu Maa'ida oo ah wa katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi. Mudana guddoomiye, aayaddaas macnaheedu waxa waaye an tuqtala nafsu alqaatilatu binafsi almaqtuulati, qoftii dishay in loo dilo, maadaama ay iyagu risaasta horey gadaal ka geliyeen, maadaama sidoo kale muslimiintu ay ku ijmaacday in hal qof oo dhintay dhowr qof loo dili doono mar haddii ay ka wada qayb qaateen, ayna ka wada qayb qaateen oo gebigood xabadeeyeen. Sidaa darteed waxaan maxkamadda mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa Inay eedaysanaha koowaad, eedaysanaha labaad, si ay ummaddu ugu dadka sidooda ay ugu quus qaataan, deegaankii dhibta oo ka dhacay oo ugu dego loogu tusaale qaato, dadka ka dambeeya ay talay tusaale ugu qaataan, sidoo kale ehelada marxuumkana ay ugu laab qabowsadaan, maadaama qofkii qof muwaadin wiilkoodii dilay waddadii ou mariyey haddii la mariyo qofka uu degaayo, bulshaduna ay isku jeclaanayso. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay mariso eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad waddadii la mariyey amba wixii loo dhadhansiiyey marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq, ayna maxkamaddu ku xukunto 45 Suuratu Maa'ida oo ah qisaasta marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq. Sidoo kale eedaysanaha saddexaad maxkamaddu go'aan ka gaarto. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa iyagana maxkamadda ka codsaday inay tixgeliso duruufaha amni ee jiro iyo in marxuumka iyo saaxiibadiisa aysan u qalmin mas-uuliyadda kaxaynta gawaarida.
Shaksi gooniho ay lu culaytamahayeenna marxuumkaa ma hayn, manaysa aqoon, xogna kama haynin, siday maxkamaddaba ka sheegeen dhimashadiisa. Muwakilkaygu wuxuu sheegay istaagii gaarigii istaajiyeen ku horgooy lagu horgooyey oo uu degay inuu gaarigu uu turiska ku dhiftay. Darawalkii gaarigana waa sheegay. Baaraha markaan weydiinay darawalku ma haystay laysin, wuxuu ku jawaabay maya. Arrintaas waxay keenaysaa khibrad darrada oo maadaama uusan laysin haysan, inta badanna baabuurku qofku hadduu askari hor istaago asagoon laysin haysan cabsi ay ku timaado. Horta cabsida asaga ku timid baa keentay ninkan askarigaana gaariga in lagu dhifto, xabaduna ay baxaan oo fakadaan. Sidaas dhacday weeye waxaa horta dhimashada keentay oo darawalka la istaajinayo gaariga wada iyo rakaabka uu waday ay qeyb ay ka yihiin. Waxaad sii garan kartaa gudubkii ay gudbeen in marxuumka markuu ku dhacay ayagoon gaarigii xataa istaajin marxuumkii gadaal ay ugu soo mashquuleen oo gaarigii shil kala galay. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa khibrad darrada. Shilkaasi marka imaatinkiisa waxaa weeye ku talagal shil ah iyo qof kas loo dilay meeshan kama muuqdaan. Shil dhacay buu ahaa, ficilka ay ku socdeen ficil sharci darraaba ha ahaado oo qaabka ay u socdeen sharci darra ha ahaado, laakiin markaan ka fiirina nuqdada dilka dhimashada ah ee xafiiska xeer ilaalinta uu ku oogayo 434 qisaasta ah, arkaantii iyo shuruudihii shareecada islaamka u dejisay iyo tii qawaaniinta dalka oo u dejiyey xeerka habka u dejiyey midna meesha ma taallo. Qiraal saxa oo qofka wax dilayna ma yaallo, caddayn qofkan inuu qofkan dilay ku markhaati furayana ma taallo. Waxa yaallo dhan waa qaraa'in ayaga sheegashadooda, dadka mabrera kulli waa qareen inay xabada rideen, xabadahaas ninkaasi ku dhaceen, ayagaas waa loo sheegay, sheegistii loo sheegay ku sheegeen, ee shaksiga gooniya u dileen xabad u rideen ma jirin. Dhammaanna waxoo dhan waa wada qaraa'in weeye. Qaraa'intaasoo dhan waxay faa'iideynaysaa mag bay faa'ideynaysaa, qisaas ma faa'ideynayso. Qisaas waxaa wax faa'iideeyey qiraal saxa oo qofka anaa dilay kas baana u dilay ah, iyo markhaatiyaal goobjooga caddeeya markuu dilayaan arkayna yidhaahda. Labadaasaa qisaas ku timaadaa shareecada islaamka iyo qaanuunkuba. Marka mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxay ay qirsan yihiin ayagaaba qirsan oo aanu ka difaaci mayo, laakiin waxaysan qirsanayn oo ah dilka camdiga ulakaca oo kaska ah, maadaama aysan ogeyn caddaynna xafiiska xeerlaalinta uusan u keenin si waafaqsan 163, qiraalna aan loo hayn si waafaqsan 168, waxaa maxkamadda sharaftana ka codsanayaa in mag lagu xukumo eedda xeerlaalinta oo ciqaabtaana maxkamaddu ay diido, 145 ay ku hesho, 434na maxkamaddu ay laasho. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, maadaama xafiiska xeer ilaalintuba soo kooba uu yidhi ninkaas maxkamadda go'aan ha ka gaarto. Farxaan waxaa la soo xeray bishii afaraad. Maadaama la yidhi maxkamadda go'aan ha ka gaarto, waxaa codsanayaa inaad xoriyadiisa 122 isla maanta inoo helo. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xira fadhigan maxkamadeed.
Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.